Faadumo Cabdiraxmaan oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed islamarkaana kasoo jeeda qoys sabool ah ayaa xilligani dhibaatooyin kala duwan waxay ku wajahaysaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kadib markii dhowaan ay ka timid magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasina ay ugu soo carartay kadib markii lagu yeeshay saddex guri ijaarkooda, islamarkaana sidoo kale seegeeda uu ku xiran yahay jeelka magaalada Garowe. Sababaha loo xiray seegeeda ayay igu macnaysay shil uu galay, laba qofna ay ku dhaawacmeen. Faadumo oo la hadashay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaysa dhibaatada xilligani haysata waxay tahay.
Anuu Garow ka imaaday, oday shir galay dhibooysano ah, Ismaaciil oo odoga ilmaha aabbahooda ah, sagaal ruuxoo ii joogta Garow aan ka soo tagay. Nanta banaca shil mooto laga doontay sana iyo bar meelahaas hadda iga xiran yahay Garow. Saasaa Muqdisho oo imaaday. Waxaa la iga soo lahaaday saddex guryaa la iga soo guuriyey, kir iyo adduunya iyo haasaskii rafaad iyo dantoraan ka soo araray, caruurtana waa ka soo araray. Odagoo iga xiran yahay Garow oo ka xiran yahay shil mooto, laba qof dhaawaca ku dhigay, sana iyone bar ka xiran yahay. Aan uga soo tagay Garow, aan ka imaaday, hadda Muqdisho joogo.
Faadumo Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed in gacan lagu siiyo seegeeda Ismaaciil oo ku xiran magaalada Garowe sidii loo soo dayn lahaa, maadaama uu ahaa odaygii u dhaqdhaqaaqi jiray guriga.
Maxaa ogsan lahay walaalaha sharafta leh oo muslimiinta ah inaan gargaaro isiyaano, garab isiyaano. Ilmahay hadda waa rafaasin, waa la haashtaa. Guri kira saddex kiraa laiga soo guuriyey, meel ana degay iyo meel kale ma hayo. Aruurtii waa kasoo tagay, rafaad iyo dandara uga soo tagay. Haddana muslimiintana Xamar Muqdisho imaaday. Muslimiinta inaa wax ii qabato oona meeli odagii iyo gargaar ii siyaano, ilmahay garab, hataa wax gaara ka raaca la'aan meeshii anaga soo baxay ama wax ka soo halaysa lahayn. Haddana dadkii waa anaga iga daran yihiin oo dad rafaadsan leh u imaaday.
Faadumo Cabdiraxmaan ayaa waxaa weydiiyey sidoo kale maadaama magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay cidda nolosheeda maareysa ayaa waxay ugu jawaabtay.
Aan hadda qabadaan la'aana, wax aan hadda qabado iyo wax kale waa ana shaqana waa soo waayay, deenaan ka soo araray, anaa deen liigile aan ka soo araray.
Noloshaada ku maareysaa?
Nolosha Ilaahay baa iskale. 1000 shilin ma haysado, anaab gaajiyo afuriyo meel meeshu ka dhacaya oo goro. Hadda ilmaheen ka soo tagay, hadda gabar hataa waa iga xanuunsan tahay, tacbaan baa iga tahay, waa la iwacaya. Gaari racagaaba awoodo waysna hadda inta ana inta joogo ma hayo gaari racagii, hataa mana awoodo. Ilmihiina waa rafaadsan yihiin, dantii u soo bixin waa gaari waaye, waana waayey. Saas iyo walaalaha sharafta leh, qofkii wax ii taro karo, qofkii wax ii awoodi karo inaan isiiyo.
Cabdiraxmaan waa beri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, Kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.